Cirra wuxuu ogolyahay Goda Weyn marto waddadu.
Horta xanta sida la soo geliyey waa la sheegay. Adigu waxa weeye wadda Burco gasho ma doonaysaa wey dadkii? Ma
Ma doonayno, ma doonayno.
Berbera ka baydha.
Waxaanu doonaynaa waddo aanu raacanaanu doonaynaa ee magaalada u kacdo ayaanu doonaynaa, taasaanu doonaynaa.
Sax, taa marka laga yimaado wax Imika
Imika laba faa'iido inoo leedahay waddada ina Moga laga qaada, laba faa'iido inoo leedahay. Mar dee halkaasay u kacaysaa oo waxay gelaysaa Ood Weyne, marna magaaladaa raacaysa oo koraysa oo xaggaasi xitaa laga soo degayaayo dadku xaggaa waxaaba laga yaabaa inay isku xidhmaan marka dambe, mustaqbalka dambe Ood Weyne iyo Hargeysa isku xidhmaan baaba laga yaaba. Taasaa faa'iidaa, laakiin ma
Waxa kaloo faa'iido kasii tahay gaadiidkii hawdka imanayay ee faraha badnaa ayaa kusoo eersanaya.
Dee taas waa faa'iidada, de waa run.
Ma garanaysaa?
Taas Dee haya, waxay ku xidhan tahay gaadiidka waddaday ku xidhan tahay, soo maha inaad gaadiidka soo maraya waddada keliya muhiim maaha.
Waddaday ku xidhan ima gaadiidku
Waxa muhiima magaalada waxa raacaysa waddada Hargeysa raacaysa oo magaalada inoo qaalgaroobaysa Hargeysa raacaysa. Laakiin madaxweynuhu 100% uu diiday waddadaas, wuxuu yidhi
Horta caaqil, waxaa jirta taa ka booda maaragtay ina Moogay dagaalo ka booda waddada kale halleeyaa gowracaysa ee inay guuxa qabanayso Itoobiya isticmaalaya. Marka halkaasi caalam bay noqonaysaa.
Halkaas
Laakiin waxay dadku ka warsan yihiin.
Halka bartaana magaala ka dhismaysa, halkaa labada wado isku gooyaan magaala ka dhismaysa.
Ha, waxay dadku laakiin ka warwarsay waddada waxay ka dhactaa toosheeda tan 200, laakiin dadku waxay ka warwarsayin mar walba may horta waddada la sameynayo sideeda Burco gashee Berbera ka baydha, ma garanaysaa? Bisena waddada taadooduna tahay waddadii in la sameynayo madaxweyne sameynaya, taa waa la hubaa haddana dee dhimanintaa, laakiin waddadaasi tay tahay baan alaanka dadku weli kala cadda.
Aniga xogtaa doon 100% madaxweynuhu tala dhigay waxa weeyaan tamarto Goda Weyn weeye.
Waayo anigu waxaan garanayaa berigii Siilaanyo haystay waddada markuu dhagax dhigo.
Magaaleyn wuxuu bareeg wuxuu yidhi waxaan magaaleynaya Goda Weyn si meesha dalxiiskuna buurta Gacan Libaxna u shaqayso, waa inaan waddo u helaa buuri. Oo adeer inta halkaa mid ka soo leexisid maad waddo laamiyo inuu afka u gelisid maxaad?
Horta waxaa dhacday caaqil kaa geeye, waxaa dhacday markii Siilaanyo dalka haystay waddada Oodu inuu dhagax dhigo waa samaynayaa buu yidhi. Wuxuu la kulmay habarooyista Burco ay bariga la shira, waa lagu kala qaybsama. Qola waxay tiri go'da mari oo waddada halkii hore Ingiriiskii iyo Siyaad Barre ha marto ay dad yidhaaheen. Dadna waxay yidhaaheen Ood Weyne ha lama kada Ood waa wareeg baa la yidhi, waa gaadhigu waxa weeye hawd buu kacaya, ma garanaysaa? Marka horta khilaafkaas berigaa wuu dhacay, tii Siilaanyo saas ku dhammaada, tii Muusa ayaa carratuurka dhigtay ilaa kaba dheereen, ma garanaysaa? Taa laftikeedana iskuma waafaqsanayn oo laba dhinac waa lagaga jira oo waddo halkay marayso laiskuma waafaqsanayn. Laakiin mar walba dadku shakiga qabaan waxa weeye waddada lagu duwo Oodweyne ay hoos ka marto, xagga waqooyi ka marto, taasa inta badan shakiga qabaan weeye. Laakiin waddadaas in madaxweynuhu sameynayo uu Burco halkaa ka gelinayo
Waa idin salaam, waa idin salaam. War labada wado oo maan la samayn karin, su-aashaa idinku darsaday oo aanay hadhow dhexda iskaga soo dhici karin meesha ma kala aqaan aniga.
Waad mahadsantay, waa mahadsantay. Isugu hadalka waan qaybinayaa, adigu soo koob, Maxamedow.
Haa, adigu waan soo koobayaa, laakiin maanta magaalada Burco safarkiisa waxay ka hayaan kow waxa ka mid ah horta Oodmana wuxuu ka hayaa toddoba lix iskuul oo tuulooyinka, 50 hablood oo scholarship bilaash lagu qaaday dibadda jaamacad oo 50 ka hablood barri Oodweyne yihiin. Taa horta waxa weeye taana weeye madaxweynuhu wuu sheega oo hawshaa wuu sheega. Jeelka adigu wax kaloo biyo ma sheegin, caafimaadkana waa intaa waa loo dhex dhiga. Waxaa kaloo jira xagga qaybta Burco cisbitaalkaas ugu muhiimsan. Wax kale oo Burco maanta oo la sheegi karaa
Dumarka laftiisay guursan karaana, maxaa ragga jaamacadda u diiday? Waa maxay 50 dumare? Maxaa khaldan? Waxay 50 dumar u dibadda ugu diraan?
Macnihi meel baa soo codsatay naagaa malaha.
Haa, meel baa soo custaan filaya. Aduu 50 hablood baa Oodweyne caafimaadka ugu diraya ma si tuulooyinkii ee caafimaadka dee uga shaqeeyaan.
Waa meel naagaa soo codsatay baa laga yaabaa. Sii daa.
Haa, marka waxa weeye iyo maamul Qofka
Mawlida soo dhow walaal, Mawlid. Soo kob, soo kob walaal, oo hadalku kugu soo noqonaya.
Waa ka baxayaa iyo maamul daadejinta uu ka sameeyey magaalada Burco ee yacni laga doonanayo kaarhka dhalashada, shahaadooyinkii qofka Hargeysa u qabanaya aan u qabanayn, ma garanaysaa? Labadaas oo tiree Burco ka haya. Marka insha Allah buu eegana wixii dambe ku socda waa soo koobay.
Waayo, soo dhow Mawlid, Mawlid soo dhow walaal.
Laba Maxamed iyo dhammaantiin waan salaamaya inanteena iyo dhammaan asxaabta kale iyo kuwa hoos joogaba. Horta Maxamed waan dhegeysanayay anigu, wararkana aad baan xoogogaal ugu ahay. Wasiirka howlaha guriga guriyeyntu Wuxuu noo xaqiijiyey in waddada go'da la samaynayo. Hase ahaatee odayaal badan oo reerkuna way ka biyo diideen, waana lagu kala qaybsamay. Dadka intii dee aan waxba ogeyn ee aan cid ku xidhnayn ama aan xaaladda hoose u warhaynin waa yeelkadeeda, laakiin halkii ka socon weyday waa halkaa. Horta lacagta dowladdu ma bixinaysa, bangiga adduunkaa bixinaya, waaynu taa fahnaa. Tan iyaduna ina quuxaaya halkan maraysa iyo tii kale ee bari galbeedka tegaysay, intaaba waxa inaga caawinayay bangiga adduunka. Ma ahayn lacag jeebka Somaliland laga bixinayo, oo dee waa kii sheegay ninka wasiirka maaliyadda, maaragtay, Biix. Hase ahaatee kala qaybsanaanta uu Maxamed sheegay ee ilaa markii ina Cigaal, anigu waxaan joogay Hargeysa, ina Cigaal oo odayaashii dhuwadiyo intoo loo tegay oo laswada raacay layidhi waddadaa Oodweyne ayaan doonaynaa in Jarmalko markaa wax dhisayay in ay noo dhisaan. Injineer Maxamed Baaruud Cali ninkii la odhan jiray baa ku jiray, ee ufa ahaa, rag badan baa ahaa. Kabacdina ina Cigaal wuxuu dhegeysta intuu yeedhay berigaana Garxaskariga waxaa waa laga xishoon jiray. Habaryonisay dhegeysta buu yidhi, waddadanu waddo kharash badan ku kacaysa weeye, gaaladana waxayna siinayaan waa dhowr milyan faraguurkeed, hadday noo kala goodo goor dhow cid lacag kale soo dhisaysaa ma jirti. Wasiir labaad baan siinaya. Laba wasiir buu Habar Yoonis siiyey ina Cigaal. Ninkii joogay uu joogo, wasiirka hebel ka dhig iyo hebel ka dhig baa ka dhacday. Waddadii sidii baa lagu xidhay. Ina Cigaal waa dhigtay, Daahir Yaalaa yimid. Daahir Yaalana waa kii halkii nimankii aanu islahayn ee dowladda dee hogaaminayeen islahayn ha ka faa'iidaystaano, reerka ha uga faa'iideeyaano khayraadka ee mashaariicdaa la qorqoranayay ee dee hay'aduhu waddanka lacag badan ma oolo, miisaaniyadda Somaliland ba faraguudkeed ba hayde ha ku daraan. Nimankiina kumay dirina, waxay noqdeen niman dee iyagu danaystayaal oo dadka iyo dadkun isku adeegsada. Tii Siiraayaa timid, Allah raxme Axmed Siilaanyo. Waddada waa lala hadlay, waxqabadkiisii horreeyeyna way ku jirtay. Hase ahaatee dowladda hoose iyo dad gaar oo la shiray waxay idhahdeen nin waddadaa dadkii horeba way dhisi waayeene inaga dhig, taa Ceerigaabaa ka muhiimsane. Salaada hadalkaa Maxamed ow aad u eg, taa Ceerigaabaa ka muhiimsane, inaga dhig baa layidhi. Laba sababood labadaba waa loo eegay: dakhliga Berbero hoos u dhacaya iyo nimankaa Garxajis magaalooyinkooda ay degan yihiin goonida u leeyihiin oo isku xidhmaya, iyo wadooyinkooda iyo tuulooyinkooda iyo ganacsigooda cirka maraya. Maxamed wuxuu yidhi markii ina Cigaal waa la dhisi lahaa, dagaalaa waddanka ka socday kamay socon. Maxamedow, ina Cigaal doorashadii dambe la doortay 97kii bay ahayd, markii la heshiiyey bay ahaydee Burco nabadaynta ee hawsha si fiican u socotay, ee maaragtay hawsha si fiican iskugu duba dhacday. Ina Cigaal aan dib u doorana bay ahayd markii golaha wasiirada inoo kordhiyey la yidhi waddana ma rabno. Horta tii unbay tanna la mid tahay. 40 sane Cabdiraxmaan joogee hore waddadaa wax qarasho loo hayaa ma jiro, lamana soo hadal qaadayo. Xeertuu alifna lama soo hadal qaadayo. Waxaa laga yaabaa hadduu Cabdiraxmaan haddii ilaha idhahda issharaxo oo marka dambuu soo noqdo wax isbedelaan, markaasuu Cabdiraxmaan ku dhiiranaya. Laakiin intan hore kharash iyo buuq iyo dagaal iyo mudaaharaado ayaa dhacaya. Dadku inay laba mid aanay fahmaan baa fiican. Ina Cigaal waqtigii uu sameynayay xeertuu alif waddanka dagaal kama socon. Waa markuu ina Xaashiya baarlamaanka ka qaybqaybinayeen bay hayde. Xataa YouTube-ka dib u eegtaan isagoo cawlo ku jiro, Cukusa ka hadlayo oo uu dad wareysanayo. Ina Cigaal wuxuu ugu talagalay dhiirashadiisii ka hor, sanad iyo bar ka hor, waa kii Berbere tegey, waa kii ka khudbadeeyey, waa kii lahaa Ciise Muuse ku waayi maysaan waxna ku koraysan maysaan, waxba idinkaga dhici maayaan Ciise Muuse. Ina Cigaal baa madaxweynaha Ciise Muuse. Markaasuu ina Cigaal codki geliyey oo uu dareemay dalkan iyo dadkan hadduu ka tago reerkiisa uu sameeyo u xidhan gobollo khaasa iyo khayraadka waddanka iyo dhaqaalaha waddanka. Nin buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Wixii waa maanta hirgeshay, madaxweyne ku dhacayaa ma jiro. Xeertu alif Cira maanta hadduu is idhaahdo ku dhaqaaq oo bilow, mudaaharaadaha Hargeysa iyo Gabiil iyo meel walba ka dhacaya. Hase ahaatee Cabdiraxmaan waxay ahayd inuu isagoon xeertuu alif faraba gelin uu sameeyo xeer kale, uu xeer dejin ku sameeyo oo uu baarlamaanka hor dhigo oo qayaxaya in kastamada Oodweyne, Balidhiig, Kaamtuug, ina Quuxaa, Baligubadle, mid waliba uu cashuurtiisa qaadanayo oo ay gaar u tahay, uu xeerkaa soo saaro isagoon waxba xeerkaa ka daba tegin oo loo arkin oo dadkan dee hadduu far qaadan la odhanayo annakaad loo jeedaa. Taasaa muhiima. Laakiin tiina uma arka inay soconayso. Laakiin waxaan u malaynayaa xeertuu alif oon meesha cidi ku dhiiran oon cidna soo hadal qaadin waa 5ta sana iska dhammaanaysa. Waddadaa Oodweynena taa xaggaa gooda maraysa ayaa ka kharash yar baa la odhanayaa. Markaan qiimaynay kharash badan uma hayno, waxa ku baxaya dhowr iyo 60 milyan, tanna lacag yar oo ka yar baa ku baxaysa. Marka taasuu baa la dhisayaa. Odayaal hadlo oo lacag la siiyo idhaa waddan waa ka wadda ninkii hooyadii guursadaaba waa ninkii kale unbaa iyaguna hadlaya oo odhanaya tanba waa wadda Burco tagta un. Marka waxyaabo badan baad moodaa in madmado ku jiro. Hase ahaatee muhiimaddu maaha inuu cid gaar u xidhnaado waddanka, ama inanka inoo xidhnaado ama iyaga u xidhnaado. Waddanku wuxuu u baahanyay in laysku furo ganacsigiisa, waxa laysku wuxuu u baahanyay in xeertuu alif baarlamaanka la horgeeyo. Baarlamaanka uga jaanis badanna Cabdiraxmaan ma soo marayo. Hadalkaygaa dhegeysta, baarlamaankan baarlamaan uga jaanis fiican Cabdiraxmaan ma soo marayo. Baarlamaanka dambe ma doona mid sharkiisa watuu noqon doonaa, wuxuu noqon doonaa mid ka ahdaa imika baxbaxsanaysa ee meelaha afka buuraysa ay ku shitaan kuwa yar ay soo doortaan. Waxay noqonaysaa kuwa Kulmiyeed ka soo sharaxaaqaan qaylo iyo buuqu la taagan baarlamaanka. Waxay noqon doontaa baarlamaan lagaga awood badan yahay xukuumaddan imika. Xukuumaddan iminku baarlamaanka saaxiibo badan bay ku leedahay, asxaab badan bay ku leedahay. Halkii Muuse ka socon waaye inamadii yareeyaa dhalinyarta ay maalin walba lahaayeen doorasha isbedel maalin walba ka sameynayeen xeerka ka ansixinayaan baarlamaanka lahaa. Baarlamaanka soo socdaa wuxuu noqonayaa mid dowladda shar ku ah, wuxuu noqonayaa mid aan dowladdu waxba ka wadi karin, wuxuu noqonayaa nin kastoo caraysan inuu baarlamaanka soo galo, kuwan kaahna goordhow ay weji kale la soo baxaan. Iminka ninkani waad arkaysa daraad wuxuu ku hadlayey ninkii kaa u hadlayay afhayeenkaa garka weynaa. Hase haatee waxaasu maaha wuxuu isagu iska samaystay, waa wuxuu xusbigiisu ka maqliyay baartiisa. Goordhow waxaa laga yaabaa inuu isbedel yimaado, in baarlamaanka dambe imanayaana weji kale la yimaado. Laakiin Cabdiraxmaan waxa u sahlan inuu maadaama baarlamaanka niman badan oo ixtiraamaya oo isla wasiir xigeenuyda ka dhigay marka xilalku ka dhamaadaan sanadka bacdi oo habranaya jooga, xeerar badan wuu ka bedeli karaa, jaaniskaana wuu heli karaa. Laakiin waa isagii raganimadiisa hadduu ka faa'iidaysto iyo haddaanu ka faa'iidaysanba. Burco waan ku abalaynayaa leyrkuu sameeyey, laakiin Burco waxaan leeyahay madaxweyne ariboorka u fur. Xeertuu alif baa Burco anfacaya, ma anfacayo kaadhaad u geysa, waayo dadku mana dhoofaan, aqoonsina uma baahnaba. Dadku keliya waxaa ku filan waa inay hebel iyo hebla ayaa dhashay iyo inay ninkii hebele dhintay baa dhalay iyo islaantii dhimatay baa dhashay. Dadku way is wada yaqaana. Hase ahaatee kaarka dhalashada waxaa uga muhiimsan xeertuu alif oo loo furo oo sanad walba 14-ka milyan ee ay Berbero qaadato ay ka qaataan xoolaha kastamka oo magaalada lagu celiyo bilicdeeda, caafimaadkeeda, waxbarashadeeda, garoomada ciyaalka ay ku ciyaaraan iyo sariibadaheeda loogu dayactiro. Taasaa muhiim u ah inay 14-ka milyan ee sanad walba laga dulqaato ee xoolaha noole Berbere lagu quudiyo ee ina cidiyo ay jiduurooyinka ku samaystaan inay lagu celiya ayaa muhiima gobolka Togdheer. Taasaan madaxweynaha uga mahad celinaynaa, waxaanay noqon doontaa mid ay Burco weligeed aanay
Iyo haye su-aashu waxay tahay walaal Mawlidow,
Dooda.
Inta imika haddii imika kaadh yar iyo warqad yar iyo shahaado yar iyo waxbay dadku moodayaan waxqabad oo kaabayaasha dhaqaalaha reer Burco waabay ka dhacsiinba kaabayaasha dhaqaalaha. Ninkani wax allaala waxa imika halkii magaaladu ka awlantay ka dilantay Burco waxa weeyaan waa xeertu alif. Reer Burco maxay inta wax kale dhakhtar yar iyo mid horeba way haysteen, maxay odhan waayay xeertu alif adaa naga fukaas kaasaa nagu caqabada oo ku dhiiro.
Inaanay waxaan ka fahansaneyn xeertuu alifaa Burco anfacaya, kaadh loo geeyaa ma anfacayo. Wakaalad biyoodoo looga dul sameeyaa biyaha waa Burco, waa meelaha ugu biyaha fudud. Haddii maanta jilib yaroo reer waraabo uu ka mid rii keenaan, maasha Allah, ay halkaa qodaan biyo helayaan markiiba. Burco waa meel iska biyala, waa meel iska barakaysan, laakiin waxaa anfacaya xeertuu alif in laga dul qaado oo ay 14 milyan oo sanad walba ay Berbera qaadato iyo cashuurta kale oo dheer ay qaadato oo magaalada la geliyo, bilicda la geliyo. Burco iyo gobolka Awdal iyo gobolka Sanaagba waa in wasaaradaha dowladaha loo kala raraa oo wasaaradu afar wasaaradood walba gobol la geeya si dhalinyarta meeshaas uga shaqo galaan, dhalinyarta meeshaasu ay u dugsadaan wixii kasoo baxaya shaqaalaha halkaa kolba ay dhalinyarta ka shaqaan. Taasaa muhiima, laakiin macno badan ma samaynaysa in la yidhaha ID card baa laydin keenay, sagar jar xafiis laga soo qaado meesha la geeyo. Waar waxaa dhaanta guriga in xagga sare laga rijeeyo, waxaa dhaanta in gudaha laga nadiifiyo, la hagaajiyo. Burco waxay u baahantahay xeer 12 bay u baahantahay. Burco waxay u baahantahay xeerka mideynta cashuuraha ee ina Cigaal markuu sii dhimanayay ansixiyey tolkii gacanta ka geliyey. Cabdiraxmaan oo dadka u sin haddaad leedahay cadaalad baa laygu doorto, cadaalad baa laydinku dhaqaya, taasaa muhiima. Wadadadan ood raggii horeba maysan.
Halkaasaan kaga qaaday Mawlid.
Soo koob Mawliid, soo koob in hore ka dhex gudbo.
Waa in adeer waxaan leeyahay wadadaasaa ina anfacday iyo xeerka, waxaan kale waa bahabahaa.
Soo dhowow Axmedow.
War waad dhamaystaan malanaya niyow. Horta si fiican baad u dhigtay. War niyow, horta waxaad moodaysaan, horta waxaan waa nidaam dawli ah. Dalkana taxka iyo cashuurta ka soo baxda waa loo sameeyay haddaan laydinka badnaynba gobol ahaan. Taa macnaheedu waxa weeye dee deegaan walba iyo cashuurtiisa waa loo baahan yahay, laakiin dalka docfaruurkan iyo Mataqaanaa dhaqaale gaar oo aad samaysanaysaan iyo nidaamkan aad doonaysaan inaad wadaan, horta waa iska barkumataal buu noqon doonaa.
Axmedow, docka furuuqa wadada Oodweyne loo samaynayo gowracaysa miyaa?
Waanu soo socdaa, waanu soo socdaa, waanu soo socdaa.
Waa xeertu alif miyaa sii daahaa?
Waanu soo socdaa, waanu soo socdaa hawsha oo dhan. Wani waxa weeye, horta gobolkan la yidhaahdo Togdheer ma laha dhaqaale. Dhaqaalaha uu ku xisaabtamaya waxa weeyaan waa livestock, waa ariga laga keeno Mudug. Ma ogo oo Burco waxaanay dareensanayn in Khaatumo horta state ay noqotay oo dee halka ay taagantahay imka, dhaqaalahaasina ay LC ku dalbanayso. Mid waa mide wadaad ka hadashay qoladiina Garxajiso, halkan ha noo docfaruura iyo caynkan oo wartu 380 kilomitira lagu sameeyey oo goboladaada marta, weliba gobolka aad ugu badantay muhiimkaa dhex martaa lagu sameeyey. Taas waa qodob.
Waa tee taas?
Noqon mayso dee, waa taa Ceri Gaabo, ma garatay? Waxaa kuu soo haray xoolahaaga wixii joogay bari dekadaad ka dhoosan lahaydna waa lagu sameeyey, waa maydh bari.
Axmedow, wadadani ma samaysan kartaa bay kula tahay?
Waan u imanaya ukayd caqli. Waxaan doonaya inaan sababeeyo horta bal waxa dhaqaalaha waxa loo yaqaano livestock ma waxay yihiin ma resourceska taagan dunida mise waa kuwa dhammaada mise waa waxa dabar go'a? Habar Jeclo iyo Habar Yonis maxaa dhaqaale xoolo oo iyagu ay leeyihiin oo ay hayaan? Taas waa qodob. Hadday tahay sheekadu in aad leedihiin nimankaa Daarood ee ogaadeen wixii ka yimaada iyo birta waxa loo tumanaya wixii Hawiye ka yimaada, dee niyo horta gobol baa lagu dul sameeyey baan kuudho, dhaqaalahaasi state baa loo sameeyey. Ariguna waa dhaqaale iyo khayraad iska sii dabar go'aya, khayraadka dunida dhammaadaa lagu macneeya. Dadkii dhaqi lahaaba oo kuwan magaalada jooga ee mataqaanaa doonaya in la shaqo geliyo. Taas waa qodob. Waddo ayaad ka hadasheen oo waddadan haddii halkaan loo mariyo wax kaa soo gelaya horta ma jiraan. Waa waddo jilicsan, dhaqaalo badan uu ku baxayo, cid hagaajisaana aanay hadhow jiri doonin. Waa waddo iska baabi'i doonta oo waddo aan meelay magaalaynaysaa toona aanay jirin. Waddadu markay marto deegaano kala gedisan baa ay wax magaalaysaa, laakiin haddii hal deegaan un dhex marto wax ma soo koriso dhaqaale. Taas waa qodob. Gobolka Togdheer baa farxadaad ka muujiseenoo dee madaarkana qolaa haysata, sayladana qolaa haysata, dhaqaaluhuna uu kala degan yahay. Dee Togdheer saasaa loo qaybsaday dhaqaalihii. Gobolka Maroodijeex baa kuu soo hadhay. Dhaqaalaha waa la qaybsan doonaa, madaarkana haysan maysid, sayladana haysan maysid, waa la kala degi oo madaar baan furan, madaarkayga waxa kasoo degaamaan leeyahay, haddii kale sayladaad soo wareejin. Iyadana waa qodob. Waxaa kuu soo hadhay cirada tiri ha furo qodobka loo yaqaano.
Su-aal ma ku weydiiyaa? Su-aasha ku weydiinaya dhegeysta. Waayahay, siiladii xaafadkooda ii kaa Maya, horta ii kaa xaliilina waan fahmay, annaan kugu daray tanaad ku dartid.
Horta ku yarta xaliiliyo.
Waayahay, waxaad airportka meel ku wada yaali maayaan, amba siiladda waana helaa amba airportka, soo maa sax? Haddii kale qaar kalaan samaysanayna, soo saa maaha?
Haddii dhaqaalaha waa la furfuraya mar.
Waa la furfuraya.
Ila Burcaba waa saas.
Haa, waayahay.
Togdheerba waa sidaa.
Way Hargeysa waxaa meel wada yimaada kuu sheegaya, xaafad keliya waxa wada yimaada makuu sheega? Waxa wada yimaada xaarkii oo lagu shubayo, xashiishkii oo lagu shubayo, kalasharkii daamirkoo lagu shiilayo. Iminkana warshad xaar baaba laga sameeyey, qashinka halkii lagu gubayey ee lagu shubayey. Intaana inay qaybtiina heshaan oo laidiin soo wareejiyo, soo maaha xaarka?
Horta waxaa kuu soo hadhay, horta waxaad ka hadlaysaa waa
Xeridhiigtina oo ku jirta.
Waxaan horta waxaan caaqilaad ka hadlaysaa waa mashaariicda. Daamurkan waan u baahanay iyo karasharkan innaga kaa qaadayna.
Xaarka ma u baahanti?
Dee xaarkana waa la habeeyey, iyadana iyada laftigeeda waa arki doontaa marka imka.
Xaafadiina sida laga dhisa maaha marka xaafadiin laga dhiso.
Dee xaafadeeda ka dhisantee, meedaa taada ka dhisan?
Maya.
Hadda halkii ka dhisantay?
Xagee laga dhisay? Soo timka la dhisay ma horeba may lahayn, waa la gubi jirayo.
Hore already seelad way leeyihiin oo idaacadda seelad waa ta ku taala.
Haye, horta
Xoola male, xoola la keenay inay lahayn.
Daaya suldaa
Hey.
orgi yar yar baa.
Horta kuu soo dhigay inaad kuu soo dhigo, waan kuu soo dhigayaa. Horta waxay noqonaysaa waa kow, may waan qaybsanna. Eeg, waxa weeye karasharkan iyo daamirkan waxaan warshadaan u samaynayna, waanu casriyeyna, waanu u baahanay, idinku iska keena.
Xaarkana
Taas waa qodob. Xaarkuna beeraha lagu beeraya isaga laftiisu waa muhiim, waan annaga ka shaqaynana, adu iska baxa isagana, ma garatay? Waxba adiga wax halkaas mashaariic noocaas wax dhibaato ay ku keeni karaan malaha, waa la habeeyey already.
Qashinkana qaata.
Caafimaadkaaga iyo Ha, mee caafimaadkaaga iyo waxaa kuma duulayaan. Qashinkan waa la habeeya, caag baa laga sameeya, waa la kala saaraa, warshad baanu keenina.
Bale su-aashaada kama jawaabaya Maxamed, ma rabo in
Iyadana waan u baahan.
Laga meeraysan
su-aashaada wuu ka warwareegaya xaarka qaata marka tidhi wuu ka warwareegaya, laakiin airportkii buu rabaa.
Maya, u kaadinaada horta dee waan idin soo dhigay horta, waan idin soo dhigay. Waa dhaqaalaha waa la qaybsanayaa inaad waxaa la doonayaa wax sustainable oo mataqaanaa dhaqaaluhu hadhow uu ku shaqayn doona loo baahan yahay. Horta nin walba geedkaad gaadha xaaba ka gooso. Xeerfodhiin gobol Ciro waxa uu ku ololiyey, uu yidhi gobolka Gabiley baan ka dhigayaa gobol. Waa looga fadhiya horta, halkaasuu yaallaa, waa gobol samad garan ila meeshan waa dowladnime. Muuse lagu yidhi oon ma gobolkaagaad ka dhigaysaa? Maya buu yidhi. Ciraa ku ololeeyey, waad ogey, warqadii buu soo darafgareyey. Markuu soo darafgareyey baarlamankiibaa deetna waad arkaysa guruujaa ku doodaya lahaa anaa ka dhigaya, Wadani baa ku doodayay. War kama dhigi kartaane, saddex gobol baa isku xidhanay halkan bulkaadi. Horta dowladnimadu saad moodeen maaha. Bini aadamku waxbuu ku ololeeyaa, laakiin wuxuu ku dhaqmaa waa gaar. Lacagtani waa laba nooc wey: waa foreign investment layna siiyo dalka iyo waxaan aynu sanduuqa SDF ka urursanno. Sida loo qaybiyaana waa hab balance wey. Annaga halkan nooga dhis iyo halka ma dhisataan idinku. Waxan waa dowlad weeye, waxay ku socotaa waa nidaam weeye, xisaab baa taal meesha tan. Cidna ma boobsin kartid, cidna mataqaanaa qalinka kuma xadi kartid. Marka waxa weeye inaad xirfudhin waad ogtahay halkuu maraya baan ku yidhi. Deegaan aad samayn karto xilligan ood dhaqaalo ku abuuri kartaana ma jiro. Dhaqaalahan aad leedahay ari baan leeyahay, Burcana dhaqaalo looma samayn karo, waayo Khaatumaa laga dul sameeyey arigan. Habaroon way qaatay qaybteedii, dekad baa loo sameeyey ay ka dhoofsadaan bariga shishe. Waxaa loo sameeyey wado 380 kilomitara, wax ka badan intaasoo ku geli kartaa ma jirto. Dekadna waa laguu sameeyey, wadana waa laguu sameeyey. Horta sheerkaaga waad qabtaa adigu.
Dekadu waa
Waxaa kuu soo hadhay baan ku yidhi gobol magaalada Hargeysa kuu soo hadhay.
Noo sameeyey inaad aryaa dekada noo sameeyey.
Dekada suuqii Muuse ku sameeyey dee xoolaha aad ka dhoofsataa maydh mayna shaqeynay.
War Muuse waxba noomu samaynine, dadka deegaanada jooga ee lacagta le taajiriintaba iska ururiyey lacag oo
Boqorna dhegeyso walaal, dhegeyso, soo dekada.
Waana
Soo maydh maahayn.
Waa dekad yaro ay dooni yari kusoo xidhato, Markab kuma soo xidhan karo.
Maya, dhegeyso. Dhegeyso walaal. Dhegeyso boqorna. Ii kaadi, ii kaadi Axmed.
Dekada markii la dhisayay baan ogaa in adeer oo oo lacagta dadka qurba joogta lacagta iska soo ururisay.
Hala dhiso, dhegeyso, hala dhegeyso. Haa, horta dhegeysad.
Haa, ku soco.
Sama sama
Lugaha cagaha waxay ka
Anagu waxaan anagu dhisanay kuleeyin Muuse idin dhisay.
Waxay ma dhegeyso Axmed.
Maya.
Lugaha ay ku taagantay dekeday meesha yaree loo waxay saareen waxay ahayd bir, birti way maarowday, maarti baa jartayba, way dhacdayba wixiiba.
Hay, War waa la hagaajinaya waxaas macno ma laha, laakiin wax weyn waxay ka soo bilaabatay.
Ceerigaabo ninka kule dekad baa laga dhisay, weligii muu tegin meeshu leeyahay dekad baa laga dhisay.
Horta
Muuse kuu dhisay buu kuleeyahay dekad.
Muuse xaguu ka dhisay? Ina baa isku sawiray waxaad waxaas.
Kuu soo dhigi doona horta ukaadina halkii lacagtu ka soo bilaabantaan kaaga sheekeyn doona.
Soo koob, lacagta looga sheekeyn doonaa.
Horta lacagta
Horta dadkana murankunba yaqaanaa, sida u murmaan unba yaqaanaa.
Soo koob, soo koob.
Dhowr iyo soddonkii sanada ee Somaliland jirtay muran unbay baranayeen dadkan, indhahay kaa gelinayaan, been bay indhaha kaa gelinayaan, farahay ka indhaha kaa gelinayaan, mase weliba ku khasbayaan, markaasay naa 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 naadaas meel walba ka hayaan. Hadal mooye wax kale ma bartaan dadkani, inay dadka la murmaan unbay bartaan oo indhaha faraha ka geliyaan.
Mar caqil dee boqolka yar kala hago waxaan ku inaad waan ku siin doonaa waad hadda. Okay, waan soo koobaya. Inaad waxa weeye dekedan waa isla ogyahay dhaqaalaheeda Axmed Siilaan yaa soo daray farayey, way socotay, waa sida wadadan Boorama oo kale, African Bankaa bixinaya. Inagu dalka wada joognaa waan is ognahay wixii jaaliyad ka baxay waad soo dhigi kartaa haddaad doonto. Dee waa jaaliyad waxay bixisay wadada iyo way ku dadaaleen inay promote gareeyaan, ay wax ka bixiyaan oo dhaqaalaha xoolahooda ay maaragtay shaqaalaha siiyaan oo way sameeyeen wax badan. Laakiin dhaqaalaha rasmiga ee dekeda lagu sameeyey halkuu ka yimid, Axmed Siilaan yaa keenay, Muusena uu realize gareeyey oo uu mashruuca u socodsiiyey.
Keenin Axmed Siilaan iyo Foosiyo Yuusuf Xaaji Adan baa keento, Shiinaha ka keentay markay waddanka joogtay intaanu Siilaanyaba dalka qabsan.
Kuu soo dhigo, waa kuu soo dhigo, waad hadli
Soo dhigay, soo koob, soo koob, dadku way badan yihiin, soo koob.
Taas waa taa. Inaan waxa weeye dalka hal in maamul daadejin lagu sameeyo oo aan wasaaradahan caasimadda la isku jaamgarayn oon la odhan reebel halkaad ka shaqaysaan annagaa u baahan adeer. Ninka Gabiley jooga maamulka loo daadajiyo, ka Cerigaaba joogana maamulka loo daadajiyo, ninka Burco joogana maamulka loo daadajiyo oo wasaaradda hortiisa ha ka shaqeeyo. Annagaa ogol ninka Burco joogana ha loo daadajiyo. Taasi waa dowladnimaday ka mid tahay. Waana isballaan xagga xukuumadda, waayo tuhunkaa meesha ka baxaya.
Laleeyahay inta nin loogu yimaado gobolkiisii la yidhahdo dadkoo dhan isugu yimaadaan, dee halkan aanu ka shaqayno. Taasi waa maamul xum ahayd. Marka taana waan soo dhaweynaya, laakiin Burcasta dhaqaalaha loo qaybsaday ee Garxajis ku qaybsadeen ayaan anaguna haddaanu nahay Garxajiskan, nimankan Garxajiskan waa deganayaan, waanu qaybsanayna dhaqaalaha. Madaarka qaadan maysid, dekadana haysan maysid, wax walba aad halkan iska haysan maysid. Waxa weeye anagu dekada waxba kama qaadano. Waxaanaad ka sheekaynaysaan xeertu alifna shaqaalaha dowladda lagu maamulo lacagta laga keeno weeye. Haddaad leedihiin waanu kaashgaraysanna, wax iyagu wixii halkaa soo gala halkaasaan ku cunaynaa, maamul daadejin weeyaan. Gobolkiina gobol walba isaga dhaqaalihiisa gaar u qabaya. Federal baynu ahaanaa yar oo soo midooba. Waa soo dhigay.
Way, waxaan siinayaa Boqor, ma siinaya Boqor soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Suldaan soo dhow, Suldaan baa kaa soo horreeyay, Suldaan baa kaa soo horreeyay, Suldaan soo dhow.
Anaa ka soo horreeyey. Waar waxaan ku yidhi horta marka hore 30 sano airportku sheegayo magaalada Hargeysa wuxuu ku yaalla xaafadda Maxamuud Haybe. Lacagtiisa sida ta Berbere loogu maalgeliyo, Berbere laguma maalgelinayn degmada Maxamuud Haybe. Dowladda toos lacagta u qaadanaysa 30 sano. Maad garatay? Sayladay noqotay, saylad bay samaysteenoo idaacadda waa kuwa sayladku waa kuwa kule. Dee sayladooda hadday shaqayn weyday, dad xoolaa qarfay degayn, dad qarfa degan oo in yar baa hawd ka degan oo reer Samatari oo in yar oo Xuseen Bokorkaasa. Marka dad wax xoola marka laga hadlayo horta xoola iska dhig, ninka xoolaloonba saylad yeelanaya. Tan kaley noqotay Cali Mareexan YouTube-ka hortoo gala ka daawada, 540 ceel ayaa laga qoday Somaliland, 480 waxa laga qoday deegaankiisa laga qoday. Yaa xaq yaa u siiyey? Laba dhaam oo waaweyn oo biyo-xidhaanaa la sameeyey. Midi waa kan Gabiley laga sameeyey la qarinayey ee markii dambe la soo saaray, midna waa kan dhowaan la dhameeyey la idhaahdo maxay qoray baa la idhaahdaa. Yaa xaq yaa u siiyey deegaankiisa? Marka dadkani xaaraan bay ku naaxeen, waxayna iyagu ay xeer u lahayn ayna xaq oga ahayn ayay barteen. Horta 30 sano waxaad cunayseen eed dhacayseen waa ina dhulkan waa inaa laga dhisaa. 480-ka ceel ee deegaankiina aad ka samaysateen iyo labada biyo-xidhana waaweyn, horta deegaanada dadka kale waa inaa laga sameeyaa ee xooluhu ay daaqaan. Waxay noqotay Berberayada warkaygaba iska daa. Xeerfootiinna Cabdiraxmaan eg, xeerfootiinka lagu sheegayo waxa airportka Hargeysa laguma dhaqo oo ma qabto xeerkaas, soo ma ogid? Haddii xeerkaas uu qabanayo sida Gabiley magaalo waxay ka muuqan lahayd wadadan ka timaada airportka ee hadda Taiwan ay dhistay. Lacagta airportka toos baa jeebadda loogu shubanayay oo guriga madaxtooyada ay u qabanaysay 30-kaa sanaba. Markaa nimankani waa xaaraan ku naax. Nimankan waxa weeyaan bari horta baab abayba ka dhigeenba, bari waxba kuma noolaba. 30-kaa sano Somaliland uu ka hadhay. Hargeysa bari haddaad uga baxdid iyo koonfur haddaad uga baxda, Hargeysa way ka Somaliland way ka hadhay. Markaa 30 sano nin qaane ay ku maqan tahay oo weli hadal la soo taagan meesha iyo muran. Adeer, xukunkaan haysanaa. Cabdiraxmaanna waxaan ku qasbaynaa inuu, maadaama waad og tahay ninkii la odhanayay Musabix wuxuu ihi deegaanadii layga soo codeeyey ya xaqoogaan ilaalinaya. Marka ogow, deegaanada looga codeeyey ninka la yidhaahdo Cirana waxaa qasab ku ah ina 30-kaa sano ina la soo gaadhsiiyo mustawaha Somaliland inteeda kale. Ilaa ay markay soo gaadhaan lacalla markaabaa laga wada hadli doonaa wixii kale la qaybsanayo. Ee hadda dalkii wuxuu noqday kurka nool buu noqday, in yaroo galbeedka muu ka noolyahay. Bal ka waran 540 ceel oo la qoday ayaa 480 yaa xaq yaa kuu siiyey? Ma dadka ka xoog badan tahay? Waa maya. Waad boobtay, tuug baa tahay, aana xishoonayn oo indha adag.
Kalqoray kale biyaha ka cabta soo.
Waarya, waarya, arbal u kaadi, u kaadi, aan dhamaysanne.
Soo dhiga, soo dhiga, sugta.
Muudgal, muudgal, muudgalniyo. Waxa weeyaan beerihiin aad ku beeratahay waa la ogyahay. Waxaasoo dhan ma samaday dadku ka yimaadeen? Dadkan alien maaha, dad planet kale ka yimi maaha, dadkan waa dad reer Somaliland. Waxaanaad ula dhaqanteen xukunka intaad haysateen si axmaqnimo ah oo danaystinimo ah oo waxa weeyaan dhan walba ka xun. Maanta maadaama xukunkii gacantiina uu ka soo baxay, anigu reer Hargeysaan ahay. Waxaan tegey Ceerigaa baan tegey, ilaa waxaan socday meesha la yidhaahdo Waqdariya. Wallaahi waxaad moodaysaa adduun kale inaad gashay. War waan ka baxayaabe, adduun kale inaad gashay baad moodaysaa dalkan sida loo baabiiyey.
Dadka waxaa la baabiyey, adigu maad baabiin.
Ya. Marka ninkan murankiisa iyo jaqaaqdu wadaa, waar 30 sanaaba ku maqan oo deyna, 30kii sano hortaa soo celiyey.
Buuqa naga daa.
Ku soo dhawaada, soona qabsada.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay. Waxaan siinayaa boqorey soo.
Waxaan ilaa hoosta ka hadlaya muxuu yahay? Aama dheh.
Inaadeer, waan idin salaamay horta dhammaantiin, waa idin salaamay. Inaadeer, waxaa la yidhi dameertu maalmaha waxa ku jirtay dameertu adhiga hadibisa iyadii baaba qurufle, iyadii baaba ayaa qurufle.
Iyadii baa Sanqaraysa dameertu.
Ay midgal midgal.
Xayawaan geliya.
Haa, thank you, midgal walaal. Dadkani waxa weeyaan markaad iminka dhinaca galbeedka aad uga baxda magaalada Hargeysa ilaa inta Gabiley, waxa weeye waxaad arkaysaa inay wadanka kale ka duwan tahay, entire of Somaliland inay ka duwan tahay inteeda kale. Waxaad arkaysaa inuu u galay tacab dowladeed, u galay tacab dowladeed, tacab dowladeed baa galay. Marka inanka Axmed siduu ka dhawaajiyey, sayladiina daantiisa kuma taal, airportkiina daantiisa kuma taalo. Haddaba waxaanu ku dhisay xagguu ka keena? Waxay kugu odhanayaan annagu taajiriin baanu nahoo lacag baanu leenahay, annagaa taajiriin oo lacag leh. Maalintii Siyaad Barre waddankan burburiyey ee uu dadkiisii laayey, waddankan Hargeysa looguma iman, daar ka taaganna looguma iman, nin taajirana looguma iman, dadna looguma iman. Nimankii dalkan xoreeyey ee soo galay xashiishkay ka gurayeen, meydka lafihiisay ka gurayeen. Wax taajira lamahayna, dadku waa sinaa, dadku waa sinaa. So dhowr iyo 30 sanoba systemka ay Axmed reerkiisu gacanta ku hayeen, dhowr iyo 30-kaa sano jirtaba iyagaa Somaliland u irmaanado jaqaya airportkan. Waa qofkan muudgan yuusaya dee, maxaa qofkan yuusaya waayo?
Ka dhex geliya caqilkana ma rabo in mug.
Xamiis qaraansiya qofku eeg, waxa way dhowr iyo 30-kaa sano inaad inamada airportka ka shaqeeya Axmed oo reerkiina ahaaye, airportkanaad karaahiyeysanaysaad leedahay xaggaasu ku yaala, inamada reerkiina ka shaqaynayay dhowr iyo 30-kaa sano ee Somaliland jirtayba niman habarawal airportka iska haystay. Inamada Habar Jecleeya, inamada Habarawal, Ilaahay baa igaga sarreeya, laptopyo ayay airportka kaga shaqayn jiray. Markuu inanka Garxajis ee xaafadiisa airportka ku yaala, wallaahi bilaahi tallaahi, ama xamaal ka ahaa ama aanu shaqaba ka haysanba, oo sidaa iyo sidaa ay u dhaafi jireen, uu halkaa qaadka ku iibinaya inanka Garxajis, halkaa uu qaadka ku iibinaya banaanka. Inanka Habarawale ka yimaada, waxaan kugu idhi Jigjiga Yar gaadhiga kusoo shaqo tago airport ku dhigi jiray, uu halkaa maxay hayday shandadaha airportka qurbajoogtu kaga dhoofayso $50 oo maxay hayday oo bilaashow kaga qaadan jiray islaamaha meesha ka dhoofaya, dad odayaasha meesha ka dhoofaya oo Somaliland idinka idiin nirmaanayd. Waar waxaa soo wareejiyay idinmaanan odhan, airportku daantaydu ka yeelan naga dareera idinmaanan odhan. Bal hadeeg sayladu daanteeda ku taalaay oo cashuurta naga qaadan ha qaadaninoo dowladnimaha ku qaadanin idinmaanan odhan. Inaad qaato oo jaqa oo dhamo oo reer Somaliland baa jiray, dherga oo naaxa oo qurux badnaad oo taajira baan idin lahay. Ma maantuu airportka risiq noqday markaa markii Garxajisalkii qabsaday? Ma maanta airportkii aad rabtaa inaanu soo wareejino oonu daantiina keeno? Soo tad weligaaba ka shaqaysanaysa adigu lahayd. Ma maantuu airportka airport Garxajis noqday? Soo tad weligaaba adigu fadhidaad xukumaysay? Lacagtii caalamku bixiyey ee Maxamuud Xaashi loo dhiibay ee la yidhi airportka Hargeysa ha lagu ballaadhiyo, ha lagu weyneeyo, airport caalami ah ha lagaga dhigo, waa tuu joojiyey Maxamuud Xaashi, jeebkiisa iskaga ritay. Waana nin Habar Jeclaa, cid ilaa hadda kala xisaabtantana ma jirto. Reer Garxajis le ma garanaysaa daantayada airportkii laga dhisay la weyneyn lahaa aan wax ku cuni lahayn ayuu Maxamuud Xaashi lacagtiisii qaatayna maad arag. Shib baa laga yidhi, waa laga amsa inaad dheragoo qaado oo maxay haday suuqa gal baa lagu yidhi. Dee sidaanu idinka xishoonna reer Sheekh Saxaaqoo nooga xishooda, oo weliba qoladan galbeedka degta Somaliland baan xishoonine, oo indha adag oo dhiiran oo iyago xoolihii waddanka oo dhan qaatay haddana soo naacnaale saylada soo wareej, airportka soo wareej. War airportkii saylada baadaa ka shaqeeya, meella kama maqnid, waa magaaladaadii. Magaaladan aad kala qaybinayso, eed qabiilqabiilka rabta inaad kala qaybiso, iyadoo meel walba shaqaaluhu joogo, eed leedahay maxay hayday airport baa reerleeya ama maxay hayday saylad buu reerleey.
Waxaad ka sheekeynaysaa xeertu alif iyo madaxweyne Cir ma furi karaa xeertu alif baad taas hadal ku yahay.
Xeer 12 maxaya?
Xeer 12 baanu ka hadlaynaa
Xeer 12 ma burburi karaa baad ka wadaa?
xeer 12 baanu ka hadlaynaa Xaggan.
Haa, ma furi karaa Ciro kaasaa dee waddanka cunaha isku qabteen.
Yani ma burburi karaa baad ka wadaa, soo maaha? Ma burburi karaa?
Haa, Cigaal baa u sameeyey.
Waxaa xeerkaa ma bedeli karaa baad leedahay?
Haa, yes.
Ha, xeerkaa meesha ma laga saari karaa?
Haa.
Ha, xeerkaasi waa xeer xaqdarrada ku dhisan.
Dee in Cigaal baa reerkiisa u sameeyey, Ciro ma furi karaa baan ku
Dee ina Cigaal, dee inaadeer, anaga horta meytada afka ha noo gelinin inaadeer. Anigu ciddii samaysa waxba igama gelin. Waa xeer xaqdaraa weeye oon dadka reer Somaliland simaynin. Meeshana in laga saaro waajib weeye, meeshana in laga saaro waajib weeye.
Ciro ma furi karaa?
Haddaba hadday gacani dhudhub kaa gasho baa la yidhi, laguma soo dhuftay, waa laga soo dhirindhiriyay. Dee Cabdiraxmaan Ciro mar kaliya ummadda Ilaahay wax walba ma furfuri karee. Dee imikuba dalka qabsadaybe waqti iyo time ba u baahan tahay waxaan dee laga fadhiisto oo legislation laga sameeyo oo baarlamaanku ka fadhiisto oo xeerka la burburiyo. Dee ilaa xeerku waa xeer sharciyahe, xeerka in meesha laga saaro, xeer kale lagu bedelo, soo maaha?
Qodobka kale aan ku weydiinaya waxa weeye, Ciro maanta wuxuu tegey Oodweynuu tegey, wadadii Oodweyne dhagax u dhigi kari waaye.
Wuu ku saxsan yahay taa.
Haye, maxaa sax ka dhigay marka?
Wuu ku saxsan yahay. Ya.
Waa maxaa sax ka dhigay?
Wuu ku saxsan yahayo, wuxuu ku saxsan yahay sidii raggii hore yeelaan, Siilaan yeelay, Muuse Bixi yeelayda, Cabdiraxmaan ma yeelayo. Cabdiraxmaan reerkaygaan u kiilaya horta odhan maayo. Dee inta marka imika dalka qabsaday ma odhanayo. Systemkaa ka duwan buu isagu wataa.
Muxuu siiyey markaa?
Qaybtii aad Somaliland qaybtii aad ku lahayd waad helaysaa, ma fahamsan tahay?
Waa Wadadan weeye ma sameeyey?
Dee muxuu sameeyay? Imikuba Maxamed fadhiistay meesha horta maxaa kaa siiyan adeer?
Muxuu dhagax u dhigi waayey?
Odaygu 8 bilood buu fadhiyey.
Habara walba tiri wadadaa ma taaban kartid baa lagu yidhi.
Horta bal u kaadi, waan ognayna odhanayaane waa kuwan le sayladaba soo kuwan le airportkii sayladaba soo wareejiya soo kanana le wayna odhana, way ku odhanayaan.
Soo dhawow.
Waan ogahaye.
Abti, soo dhawow sirdoonka, abti, soo dhawow.
Ha, waa.
Waa dhawahay.
Ha, idinkana maanta waa u idin kale hadalkaaga waad leedahay, soo fadhiiso.
Oo maanta maxaa jawaab buu sheegay?
Qiyaamahan buu idiin hanjabayay.
Okay, waa galana anaguna dhamaysta waa muud aan kugu jiray.
Muudka labareer inaad madaxweynuhu 8 bilood buu joogay. Reerka Garxajis la maanu ugu dambaysiinaya cid wax siinayo, waajibkaana sidaasa, ma fahamsantay? Ta kale annagu de haddanu Garxajisna inaadeer caydh ma nihin annagu, dowladda waxbaba kama rabnaba. Annagu ma nihin caydh inaadeer, waxaanu nahay dad Ilaahay qaniyey. Adhigaya geelagaasaan iska raacana, cad waanu haysanaa, caana waanu haysanaa. Ummad Ilaahayna waxooda inaanu dhacno ma rabno. Cabdiraxmaanna wax xaaraan ahoon annagu aananu lahayn ma rabno inuu na siiyo oo ummadda kale leedahay ma doonayno. Waxaanu xaq u leenahuna na siiyo, waaba intaaba. Wadooyinkaasuna ha noo dhiso, wadadaa Oodweyne iyo dhowr wado oo Hargeyso iyo Oodweyne isku xidho iyo Burco iyo Oodweyne isku xidho, oo wayna yeelato magaalada Oodweyne wadooyin loo maro oo dhinac walba kasoo gelaya wadanka. Intaasun ha noo sameeyo, wax kale uma baahni ba anagu.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Waaye, waxaan siinayaa Reexaanta, siinaya Reexaanta, soo dhow.
Salaamu calaykum. Malay maqlaan?
Haa, wal walaashii.
Horta waxa weeyaan, waxaa maqli jirta isla yaab isla diid. Horta waxaa garhka reerkayagii sugi.